Bangiga bulshada ee Idman Community Bank ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu daahfurayay Idman Wallet, oo ah adeeg markaasi ay bulshada ku xiran Idman Bank ay ku bixin karaan lacagaha biilalka, tukaameysiga iyo adeegyada noocyadooda kala duwan. Munaasabadan daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, madax ka socotay ururada bulshada, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horey waxaa martida kusoo dhaweeyay munaasabada Nuur Maxamed Cusmaan, agaasimaha bangiga Idman Community Bank.
Anna sharaf ayay ii tahay inaan idinku soo dhaweeyo daahfurkan. Ma ka hor dhacayo Idman Banki waxay tahay iyo bangiga wuxuu qabtay iyo walletkan iyo faa'iidadiisa.
Dhanka kale, Cabdifataax Yuusuf Faarax oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha Idman Bank ayaa ka waramay howlaha uu bulshada u qabto Idman Bank iyo halka ay ku kala yaalaan xarumihiisa.
Marka hore, Idman Community Bank. Idman Community Bank waa bank islaami ah, headquarterkiisuna uu ku yaalla Muqdisho. Waxaa la aasaasay 2018-kii, waxa uu shatiga qaatay 2020-ka. Waxaa si rasmiya oo u shaqo bilaabay December 2021. Already waa 3 sano jirsanay, sanadkii afraad ayaa noo bilowday. Idman Community Bank ama Idman Bank waa banki community based ah, ujeedadiisuna ay tahay in mar walba uu daboolo baahiyaha maaliyadeed ee macaamiisheena. Idman Community Bank, sida aan hore u sheegnay, maadaama uu yahay banki bulsho, bulshadana ka yimid, waxa uu mar walba ka shaqeeyaa empoweringka, in dabcan bankigu uu empower gareeya dhalinyarada iyo haweenka. Productiska markii laga yimaado, bankiga maadaama uu cusub yahay, 3 sano inoo dhammaatay oo sanadkii afraad aan bilow ku nahay, waxaa laga heli karaa meelo badan oo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ah. Ilaa lix xarumood ayaan ama lix bilaamood oo Muqdisho ku taalla ayaanu adeegyadeena u gaarsiinay si ay macaamiishu aan ugu dhaweyno. Waxaa ka mid a meelaha aan laga heli karo airportka Muqdisho oo aan branch ku leenahay. Waxaa sidoo kale aan geynay seaport ama dekedda Muqdisho oo aan ugu talagalnay in dabcan ganacsatada Soomaaliyeed ee dekeddaas isticmaasho iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay adeega Idman Bank ay dabcan meesha joogaan ka heli karaan. Sidaas ayaan dekeddana geynay. Waxaa sidoo kale aan xarun ku leenahay suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale aan geynay Suuq Bacaad oo branch asna nooga furan yahay, Bakaaro oo asna suuqii ugu weynaa Soomaaliya ama gobolka Banaadir ahna waan geynay, headquarterka oo Kilometer 4 ku yaalo. Lixdaas xarumood aan magaalada Muqdisho ama lixdaas laamood waxaa laga heli karaa dhammaan adeegyada bangiga Idman.
Sidoo kale, Cali Colow oo ah madaxa dhanka tiknoolajiyadda ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey adeegan maanta la daahfurayo ee Idman Wallet.
Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo featureska aasaasiyaadka ah ama muhiimka ah ee uu leeyahay adeegan Idman Wallet oo aan maanta u fadhino munaasabadiisii daahfurka. Featureka koowaad waxaa waaye kan oo paymentska ama dukaameysiga ama lacag dirista. Featureka paymentska wuxuu kuu suurtagelinayaa in aad goobaha ganacsi wax uga iibsato adeega Idman Wallet, maqaayadaha, supermarketyada, cisbitaalada, goobaha ganacsi ee kala duwan ee dalka ka furan inaad uga dukaamaysato waa kuu suurtagelina. Sidaasoo kale wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad saaxiibkaaga, ahalkaaga, qaraabadaada, qoyskaaga aada lacag u dirto ama lacag ay kuu soo diraan.
Waxaa iyagana dhankooda kelmado bogaadina jeediyey islamarkaana soo dhaweeyey adeegan la daahfurayo wasiiradii kasoo qaybgalay daahfurka Idman Wallet, oo ay kamid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Cismaan Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xaange iyo Marwe Maryan Maxamed Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca ganacsi ahaan waxaan soo dhaweyneynaa oon hambalyeyneynaa oon bogaadinaynaa Idman Bank. Idman Bank ani aqoon aan u leeyahay, markii la furayey iyo waqtigii la furayey intaba waan joogay. Waxay soo galeen abaabul dheer, mudday soo wadeen. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay Idman Bank ay sameyneyso wallet.
Oo aad lacagtaada waqtigaa rabtana dirsan karto, waqtigaa rabtana ku adeegan karto.
Idman waxa waaye waa community bank ay gabar Soomaaliyeed ay furtay. Taas dhiirigelin ayay waxay u tahay gabdhaha, maxaa yeelay isku day gabdhaha kalena inay ku daysadaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaan rabaa in laba qodob keliya inaan wax yar ka idhaahdo. Midda koowaad waxaa weeye sidii Suleymaan uu sheegay, dabcan bangigan bangiyada wuxuu kaga duwan yahay nature-ka shaqadiisa, meesha uu doortay oo meesha aan ka jiranahay ah oo la rabo in wax laga qabto. Runtii dadkuna aan intooda badan laga yaabo inayna aada ugu baraarugsanayn. Bangiyada shaqooyinka caadiga ahaa oo bankinka de waa la qabtaa, laakiin arrinta financial inclusionka iyo shaqa abuurka iyo in maaragtay community-ga baahiyahooda laga jawaabo oo fursadahaas la siiyo, microfinance-iga in maaragtay halka awoodda la geliyo, waa shaqo aada iyo aada muhiim u ah, dowladduna muhiim u ah, dadkeena. Saad la socotaan, 75% baa la yidhahdaa in ka badan ayaa shaqa la'aana, oo dhalinyaro ah, oo wiilal iyo gabdho ah, oo jaamacadahood ka baxeen, oo qaarkood aan waxba ka bixin, oo u baahan fursaddii ay suuqa ku geli lahaayeen oo la abuuri lahaa. Waxay u baahan yihiin marka inay helaan wax yar oo gacan qabsi ah oo fikradaha ay la imaanayaan ay ku maalgashadaan. Marka bangiga Idman inuuba yacni core business maaragtay activitygiisa ay tahay arrinta community-ga iyo financial inclusionka iyo empowerment-iga dadka, maaragtay in job creation loo sameeyo iyo microfinance-iga, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay meel fiican baa uga soo dhalaasheen.
Gabagabadii waxaa soo xiray madasha islamarkaana bogaadiyey daahfurka adeegan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqeynta.
Daahfurka Premier Wallet inaan kasoo qayb, walletka oo Idman inaan kasoo qayb galno. Runtii maxaa la dhahay, bangiga asagoo muddo kooban 4 sano ku dhawaada furnaa, inay horumar fiican gaareen, ay hadda macnaha meesha ugu fiicneed marayaan. Runtii wax lagu faano fiican waaye. Runtii empowerment badan ay ku sameeyeen haweenka, inay microfinance sameeyaan, wax badan u qabtaan dumarka. Runtii in la dhiirigeliyo waaye. Anigana waa soo dhaweynana insha Allah, garabkoodana bangiga waxay uga baahdaan baarlamaanka iyo golaha shacabka oo diyaara ulanahay insha Allah. Rugta ganacsigana uga mahadcelina inay garab istaagaan bangiga, ay wax badan la qabtaan insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.